Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Su-aalashana oo ardaydu soo celiyeen baynu ku noqon. Idii waxayd xadiidkii sheegayey arkaanu islaamka hadduu qofku la yimaado inuu liibaanayo ama janno gelayo, xajka laguma darin riwaayooyinka qaarkood. Jawaabteedu maxay noqonaysaa? Riwaayooyinka xajka sheegaya iyo kuwana laysku kabayaa, la israacinayaa, ziyaada weeye, ziyaadatu hiqa. Qofku waanu arkaanu islaamka dhammaystira hadduu xaj ku waajibay. Ama jawaabtu waxa weeyaan xadiidkan wuxuu nebigu sheegay intaan xajka la waajibinin ee arkaanta afartii ay jireen, ile xajka sanadii sagaalaad baa la waajibiyey. Su-aasha labaad waxa weeye xadiidkaas 78 min xadiidi Abi Hureyra oo ka warramaya qofka muuminka ah in adduunyada intuu joogo la imtixaanayo, qofka gaalkaana loo seeta dheeraynayo, laqbadiisa in lagu celiyo. Waa xadiidka 78. Mathalu lmu'mini ka mathali khaamati zarc. Qofka mu'minka ahi waxa uu la mid yahay saraca khaamadiisa. Khaamaddu waxa weeye dhuddan yare soo baxda, dhegta yar had iyo jeer marka uu sarcu soo baxo, gallaya arabaki midkaa doonaysa dhaho, dhud yaroo jilicsanoo cagaaran buu leeyahay oo aan weli adkaan. Yafiiu waraquhu, caleentiisu way leexleexanaysa. Min xaysu atat ariix, min xaysu atatha ariixu tukafi'uhaa, dhinac kastoo dabayshu ay kaga timaaddo way leexinaysa. Fa idaa sakanat, marka ay istaagto dabayshu, ictadalat, way toosnaanaysaa dhuddii yaray. Wakadalika almu'min, mu'minkuna waa sidaasoo kale oo yukafa'u bilbalaa, balaada lagu leexleexiyaa ku badan oo waa ciiraamajabe. Wa mathalu lkaafir ka mathali alarza, gaalkuna wuxuu la mid yahay geedkaa jirridda weyn, samaa'u way adagtay, muctadilatun way toosantay, xataa yaqsimaha allaahu, jeeroo ilaahay uu jebiyo, idaa shaa'a, marka uu doono. Mathalu lmu'mini ka mathali zarci laa tasaalu ariixu tumiiluhu, way leexleexinaysa, walaa yazaalu lmu'minu yusiibuhu albalaa. Wa mathalu lmunaafiqi ka mathali shajarati alarz laa tahtazu, ma ciirciirto geedkaasi, xataa taxtasid, jeeroo ay dunto ama jabto. Xadiidka su-aasha saddexaad iyaduna waxay la xidhiidhaa xadiidkaas isaguna 99. Nebigu waxau uhi: wa halaathata khusuuf, saddex jeer baa dadka dhulka lala goyn doonaa. Khasfun bilmashriq, meel dhulka lala goyn doono oo bariga ah, meeshay tay muu cayimin nebigu. Wa khasfun bilmaqrib, iyo meel dhulka lala jari doono oo galbeedka ah muu cayimin. Wa khasfun bijasiirati alcarab, iyo mar dhulka lala jari doono intan jasiiradda carabta la ydhaha, shibha aljaziira alcarabiya, waa intan duwal alkhaliij ay ku urursan yihiin. Markaa rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam bariga dhexe inaan la odhanin halkan siday gaaladu u yidhaahdaan, laakiin bartamaha adduunyadu waa shibha aljaziira alcarabiya oo kacbadu ku taallo. Waayo wuxuu sheegay bari iyo galbeed, galbeedkuna waa wixii ka galbeedeeya shibha aljaziira alcarabiya, bariguna waa wixii shibha aljaziira alcarabiya ka galbeedeeya. Marka waa erey bixinta saxda ah. Dadkan iyagu reer galbeedka ama gaaladu adduunyada markay tirinayaan xaggooday ka soo tiriyaan, wax walba caalamiga xaggooday naga dhigaan. Marka markay kuleeyiin bariga dhexe annagaa kowa weeye, wixii xaggaa naga xigaana waa bari, adduunyadu xaggayga ka bilaabantaa weeye, adduunyaduna hadda halkan bariga dhexey ka bilaabantaa. Marka waa terminolojiga ama ereyada la isku xadaya ayay ka mid tahay. Su-aasha afraad iyaduna waxay la xidhiidhay xadiidkan u dambeeyey, isaguna waa 105, 105 ayuu ahaa. Can Khaarijata bni Salt Alburjamiy Qaala dakhaltu maca Cabdillaahi almasjid, Cabdillaahi bn Mascuud baan masaajidka la galay. Faida alqowmu rukuucun farakac, jamciyo rukuucsanbu ayuu la kulmayoo markaasuu rukuucay. Famara rajulun fasallama calayh, Cabdilaahi oo rukuucsan buu nin soo maro, wuu salaamay. Faqaala Cabdullaahi sadaqa allaahu warasuuluh. Markaa Cabdulaahi oo salaada ku jira ayaa wuxuu idhi, ereygaasuu ku dhawaaqay. Dee salaaduna waxay burtaa markaad qof la hadasho. Ninkan lamuu hadlin, laakiin khabarkaa iyo warkaasuu sheegay isagoo salaada ku jira. Ereygan markaa Cabdulaahi wuxuu yihi isagoo salaada ku jira. Fa qaala innahu kaana yaquulu, nebigu sidaa falamaa faraqa ahaa uma wasala ila saf. Intaa kadib dee hore usoo tallaabsado Cabdilaahi safkiibuu soo galay isagoo salaaddii ku jira, hadalkiina yidhi. Falamaa faraqa sa'altuhu can qowli, markii uu salaaddii ka baxay baan su-aashan weydiiyey. Marka waxaa ka soo baxay un Cabdilaahi wuxuu ku xidhay jamaco rukuucsan, markii dambena safku soo gaadhay. Hadalkanna wuxuu yihi isaga oo salaada ku jira, sida shuraaxda qaarkood culimada ay u fasirayaan. Ee su-aasha shanaad waxay la xidhiidhaa xadiid isaguna raqamkiisa 103 kan inoo qoran bedelaya, oo kan inoo qoran 103 wuxuu al aayaatu kharazaatun manduumaatun fii silk. Nusqooyinka qaarkood baa waxaa qoran can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal takthuru sawaaciqu cinda iqtiraabi asaaca xataa yaatiya alrajulu alqowma fayaquulu man saciqa minkum ama tilkum alghadaa fayaquuluuna saciqa fulaanu wa fulaan. Takhuru sawaaciq, hanqarhkaa badan doona, bahalkan danabka la yidhaahdo ee dadka dile ee ku dhaca, ee Ilaahay uhi wayursilu sawaaciqa fayusiibu biha man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay ku ridaa, suuratu Racd. Kaasibaa badanaya aakhiru zamaanka. Dadka qaarkood Soomaalida malaa biriq bay u yaqaanaan, yaa biriqhaa. Cinda iqtiraabi saaca xataa yaatiya arajulu alqowm. Markaa nin baa u imanaya qolo, wuxuu leeyahay man saciqa minkum ama tilkum alghadaa, saaka yaa suuxa ee bahalkii ku dhacay? Markaasaa waxay leeyihiin saciqa fulaanun wa fulaanun, hanqarkii intaasoo qof buu ku dhacay. Markaa hanqarka ama danabka ayaa badan doona aakhiru zamaanka. Su-aaluhu intaasi ahaan baa filaya. Waxaynu ku noqon doonaa mustafaadaadkii si guud aynu uga qaadanaynay, bar soo akhrinay darsigii kan ka horreeyey, aynu nidhi 20 arrimood baa laga faa'iideeyaa sheegista la sheegay calaamooyinkan iyo aragtidooda la arkayaba. 10 ka mida waynu soo qaadanay. Midda 11aad waxa weeye altacalumu waltacliim lilbucdi min alfitan, si fitnada looga badbaado dee in aqoon loo yeesho calaamooyinkan. Calaamooyinkan yimaado aba waa wakhtigii fitnada, markaa in cilmi la yeesho. Cilmiguna sidiisaba qofka waxa uu baraa wuxuu iska ilaalinayo, wuxuu la imanayo. Marka aqoonta waxyiga beryaha dambe way yaraanaysa, marka waa in la kororsadaayo diinta Ilaahay la bartaa, carruurta la baraayo, dadka shaarica loogu dhigaa, iskuullada loogu dhigaa, jaamacadaha loogu dhigaa, masaajidada loogu dhigaa. Cilmi maadiya oo qurunbaa iminka lagu dadaalaa. Arrinta kale ee 12 waxa weeye taxari alamaanati waarajuli almunaasib. Xagga dambe waxaa soo socda in ammaanada la dayici doono, marka waa in ammaanada la ilaaliyo, qof wal oo munaasibana booskii ku habboonaa loo dhiibaa. Dadka aqoontii iyo ammaanadana waa in xilalka loo xulaa si aan loo aafoobin. Arrinta iyaduna 13 waxa weye muxaarabatu zina waalmuxaramaat. Waxaan sinada la idhaahdee faafaya iyo shay kastoo dembiya inaynaan fudaydsanin, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, baabkaasi inuu inoo ogan yahay. Waxaa 14aadoo laga faa'iidaya tacdiimu amri dimaa, dhiigga daadanaya in la weyneeyo o la ilaaliyo. Qofka mu'minkaa xurmuu leeyahay, marka dilkiisa in aada looga fogaado, maadaamuu nebigu leeyahay aakhiru zamaanka harjigaa badanaya dilka. Waxaa 15 alihtimaamu bilcibaada, lianna arasuula sala allahu calayh wasalama qaal alcibaadatu fi lharji kalhijrati ilay. In cibaadada la badiyo wakhtigaas, oo rasuulku wuxuu uhi wakhtigaa dilka iyo dhibaatada iyo fitnadu ay badan inuu qofku Qabtaa guro oo salaad iyo soon iyo dikri iyo cibaado uu badiyo, waxay la mid tahay isagoo aniga iisoo haajiray oo kale. Waxaa ka midoo 16 taraqubu alfaraj wa cadamu alya's, inaan calaamooyinkaa marka la arko la quusanine farajka la yska sugo, iyadoo arrinkuba adag yahay. Ayuu nebigu tilmaamay xagga dambe inay muuminiintu ka guulaysan doonaan oo nin Mahdi la yidhaahdo wanaagsani usoo bixi doono, xoogaa badhaadho ah iyo bashbasha lala kulmi doono. 17 waxa weeye laa taqyiira fi lcadaawati diiniya, cadaawaddan diintu inta adduunyadu ay jirto isma bedelayso. Gaaliyo islaamunbaa la isu haynaya, Ruum baa la dagaalamaya, Dajaal cawar baa la dagaalamaya, iyo Ajuuj iyo Maajuuj baa inagu habsanaya. Intaa gaal iyo islaam adduunyadu ay jirto way ishayaanoo heshiis ma jiro, saa aynu ka arkayno. 18, atawakulu cala Allah wathiqatu bih, in Ilaahay lagu kalsoonaado, mar walba lagu xidhnaado. Dajaalu lacwar, axaadiidta soo socotaa waxay inoo sheegi jirtaa qof inoo sheegaysaa qofka Ilaahay ku xidhan inuu ka badbaadayo, kii kalena Ilaahayba uu moodayo dajaalu lacwar. Waxaa 19, man laa daaqata lahu yabtacid can almuwaajaha, qofkaan awood lahayni dee ciddii markaa ka awood badan waa inuu ka xeeladaysto. Nebigu wuxuu inoo sheegayaa Yajuuj iyo Maajuuj marka la soo daayo, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muuminiintii halkaa jooga ka urursada, qolo aydaan waajihi karayn baa jooge. Waxaa 20 ah alxadaru min tacyiini ashraati asaaca maadaam lam yucayin ishaaric, calaamooyinkan inaynaan cayimin, nebigii baan cayimin calayhi salaatu wasalaam, waxaye waxaasaa iman doona, waxaye waxaasaa iman doona. Dadka qaarkood baa isku daya inay cayimaanay duldhigaan wixii uu sii sheegay. Marka haddii aanu sharcigu cayimin oo sidaa muhmalka ama guud uu kaga tegay, innaguna isku hawli mayna inaan cayino, laakiin calaamad ahaan baan u aaminaynaa. Ilaa 20-ka arrimood oo ka dhalanayana waan ka faa'iidaysanay oo waan ku soconaynaa insha Allah. Baabkan laba ee kitaabkan ka midii waxa uu leeyahay baabu qitaali fi'atayni dacwaahumaa waaxidatun wa duhuuri dajaal addajaaliin dheh. Wuxuu u baab yahay labo kooxood oo halkudhigoodu iyo waxay ku baaqayaan uu isku mid yahay ayaa dagaalami doona. Qaar dajaaliinoo xaqdabooloo nebinimo sheegtayna way soo bixi doonaan. Laba ummadoodoo mu'miniinta ka mid ahoo waaweyn oo isku diinun ku baaqayaana way dagaalami doonaan. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiidkani min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu idhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacaysa, xataa yaqtatila fi'ataani, ilaa ay laba ummadood dagaalamaan, fayakuunu baynahumaa, dhexdooda waxaa dhici doona maqtalatun cadiima, dil ballaadhan. Dacwaahumaa waaxidatun, waxay ku baaqayaan waa mid keliya oo waa diin uun ama caqiido keliya. Walaa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yubcatha, jeeroo la soo saaro, dajaaluuna, kuwa xaqdaboola, kadaabuuna, beenaalayaala, qariiban min 30, 30ba ku dhow. Kulluhum yazcumu, mid waloo ka midii wuxuu sheeganayaa annahu rasuulullah, inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Taana sii ogaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan soo socda Muslim baa wariyey ee 107. Can Jaabir ibni Samurata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaasi wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay isagoo yidhi: inna bayna yaday asaacati kadaabiin, qiyaamada waxaa ka horeeya beenaalayaal nebinimo sheeganaya. Can Thawbaana qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan Tirmidi ku sugan, Thawbaan uu warinayo, wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay buuhi isagoo yidhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso, xataa taltaxiqa, jeero ay ku biirto, xataa talxaqa, jeer ay ku biirto, qabaa'ilu min ummati, qabiilooyin ummadayda ka mid ah oo kuwii berigii hore islaamka ahaa ee bilmushrikiina, gaalada ilaa ay ku biiraanoo dad badanoo ummaddii islaamkaa gaaloobi. Wa xataa yacbudu alawthaan, jeeray sanamyaashaba iska caabudaan. Wa innahu, arrinku wuxuu yahay, sayakuunu fii ummati, ummaddaydan waxaa ka soo dhex bixi doona 30 kadaabuuna, 30 beenaalayaal. Dajaal iyo beenaala waa isku mid. Kulluhum, dhammaantood, yazcumu annahu nebi, annahu nebiy, Mid waliba inuu nebi yahay buu sheeganayaa. Wa ana aniguna buu yihi rasuulku khaatamu nnabiyiin, wa ana khaatamu nnabiyiin laa nebiya bacdi, nebiyada anaa soo gebagabeeye, nebiga dambeeyaana ma jiro. Baabkan 3, baabu kahrati alqatl, dilka oo aakhiru zamaanka badan ayuu nebigu sheegay muslimiinta dhexdooda dhacaya ama iyagaba la laynayo. Muslim baa xadiidka wariyey can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaartay ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, layaatiyanna cala annaasi zamaan, waxaa dadka soo mari doona oo soo mari doona wakhti laa yadrii aanu garanayninba alqaatilu ka wax dilay fii ayi shayin qatala, wax alla waxuu wax ku dilay, wax alla wax ama sabab ahoo macquulahu dadka ku dilay. Walaa yadri almaqtuul, kii la dilayna aanu garanayninba calaa ayi shayin qutil, wax alla wax lagu dilay. Waa la yskula kacayaa, dagaal sokeeyaa dhacaya, fitnadaasaa badanaysa. Dhowrkaa xadiid waxaa sii raaca kan Muslim wariyey min xadiidi Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi laa taquumu asaaca, qiyaamadu dhici maysa xataa yakhura alharju, jeeroo dilku bato. Qaaluu wama alharju, waxay dhahan rasuul Allah harjigaa aad sheegtay waa maxay? Waa erey yaro adage yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu uhi alqatlu alqatlu, waa tawkiid lafdiya baa la idhaahdaa, waa dilka, waa dilka baan ku idhi la qabso. Dib haddaynu ugu yaro noqonno meelaha u baahan in la isdul taago, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu halkaa inoogu sheegay inay soo bixi doonaan nimankaa 30-ka ku dhow, ama riwaayinka qaarkoodna 30 baabay sheegeen. Qaar ka midii way soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa Musaylimatu lkadaab, ninkii nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dee dhulkuu inoo qaybsan yahay, adiguna xaggaa Xijaas iyo meelahaasaad leedahay, aniguna xaggan. Uu nebiguna lahaa ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadi. Waqtigii Abubakar baa la dilay, dad badan oo muslimiinta ka midana waa dilay oo dhib badan buu geystay. Waxaa ka mid ahaa Al-Aswad Alcanasi oo isna nebinimo sheegtay xaggaa iyo Yamanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray asxaabigii quruxda badnaa ee la odhan jiray Jariir ibnu Cabdilaahi ayaa isagana khaarajiyey. Cafwan, xagga dambe taasi qisadaasi inoogu iman. Adigu ninkaasaa isaguna ka mid ahaa kuwa nebinimada sheegtay. Sajaax baa ka mid ahayd iyaduna, Sajaax bintulxaarith, naag nebinimo sheegatay bay ahayd, gabaygay tirin jirtay, codkar bay ahayd. Qaarunbaaba ku uroroo yidhi armay fiicantayba kol hadda sidaan aftahan u tahay inaad nebinimo iska sheegato, dee waayahay baabay tii. Way toobadkentay baa la yidhaha markii dambe. Waxaa ka mid ahaa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd oo isaguna la dilay wakhtigii hijradu ay ahayd 67. Muscab ibnu Zubayr, Cabdillahi ibnu Zubayr walaalkii ayaa dilay, meeshaa Kuufa laydhaa agteedaa lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa Dulayxa al Asadi, col badan buu soo abaabulo, muslimku aada ula dagaalamay isagoo nebinimo sheeganaya. Khaalid ibnu Waliid ayaa dilay oo colkii hogaaminayay. Tanuu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, laba ummadood ayaa dagaalami doona oo ummaddan ka mid ah, waxa ay ku baaqayaanna waa isku miduun. Qolyaha qaarkood waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen inay u eg tahay qisadan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam fitnadii dhex dhacday asxaabta, qaybna uu Cali hogaaminayay, qaybna Mucaawiya, oo marna ay ku dagaalameen goobtii Sifiin la odhan jiray, marna meeshii la odhan jiray Waqcatuljamal. Labada meelood 2 sano oo isku xigay ahaa, 36 iyo 37, dad badan baa ku dhintay. Waqcatuljamal 10 ilaa 15,000 oo qof inay ku dhinteen baa la sheegaa. Dagaalkaa Sifiinna Qaarkood, Ibnu Qayim iyo rag kaleba, waxay sheegaan ilaa 70,000 inay ku dhinteen, inkastoo qaarkood ay yidhaahdaan way yaro badnayd arrintaas marka laysku dara asxaabta labadooda qayboodba. Marka halkaa waxaad arkaysaa dee dhibka dhacay inuu aada u badnaa uu nebigu kasii warramay calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaanuu nebigu xusay ee dadka qaarkood ay gaaloobi doonaan way dhaceen. Wakhtiga Abubakar in badan oo ka mida dadka markuu nebigu dhintay qaar badan baa yidhi dee nebigaba mar hadduu dhintay maxaynu ku wada joognaa? Markaa Carabiba inteedii badnayd way ridowday ilaa Maka iyo Madiine iyo Hajare iyo meelo kooban oo noocaasa mooyaane. Waa kii Abubakar dagaalka ku qaaday ee ku soo celiyey Ilaahay fadligiisa diinta in badan oo ka mida dadka. Baabka afraad, baabu khaliifa yuqsimu lmaala walaa yacudu. Waa mid isaguna madaxa oo xoolaha qaybin doona oo walaa yacuduhu aan tirinayn. Yuqsimu lmaala, yaqsimu lmaala walaa yacudu, xoolaha ayuu qaybinayaa mana tirinayo, waa u xantoobinayaa, dherga unbuu leeyahy, dhergoo dhiisha faqriga tuura. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda can Abi Saciidin wa Jaabir bni Cabdillaahi qaala, labada asxaabi waxay yidhahdeen qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi yakuunu fii aakhiri zamaan, adduunyadu markay sii dhammaanaysa waxaa jiri doona khaliifa, nin madaxa, yaqsimu lmaala walaa yacud, xooluhu qaybinayaayo uba tirin maayo. Waxa haddii bikhayri xisaab lagu wada iyo tiro la-aanna inuu fara badan yahay buu sheegi. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi manacat alciraaqu, meesha Ciraaq la yidhaahdaa waxay diiday dirhamaha. Manacat alciraaqu, haa, baabk baabu manacat alciraaqu dirhamaha, intaasunbuu u baab yahay. Ciraaq waxay diiday dirhamaha wa qafiisaha. Dirhamku waa lacagtii ay bixinaysa, qafiiskuna waa wixii lagu miisayey raashinka ama raashinkii ay bixinaysa, sake iyo kharaaj mid kastaba ha ahaadee wixii la bixinayo waa la diiday. Weliba dadka gaaladaa wixii laga qaadayay cashuur ahaa ee lacag ahaa iyo raashin. Wa manacat ishaamu, meesha Shaam la yidhaahdaana waxay diiday muddaha wa diinaaraha, iyaduna mudkii ay bixinaysay iyo diinaarkii. Mudku waa wax wax lagu miiso oo raashinka lagu miiso, diinaarkuna waa lacagti. Markaa lacag iyo raashin waxay bixinayeen ee gaalada laga soo qaaday way iska diideen. Wa manacat Misr irdabaha wa diinaaraha, Masarna raashinkii ay irdabka lagu miisayey waa kiiloogeeda iyo galaankooda iyo diinaarkay bixinayeen way iska diideen. Wa cudtum, waxaa ku noqoteen haddaa muslimka tihiin min xaysu bada'tum, meesha ka bilowdeen oo daciifnimo ahayd. Wa cudtum min xaysu bada'tum, wa cudtum min xaysu bada'tum, waxa aa ku noqoteen daciifnimada idinku dhacday halkii aa ka soo bilowdeen markii hore. Markuu intaa sheegay Abi Hureyra xadiidkaas ayaa wuxuu uhi shahida calaa daalika, arrintaa waxaa ka markhaatiya laxmu Abi Hurayrata wadamu, Abi Hureyre dhiiggiisa iyo hilibkiisu tan waa ka markhaati, si weyn baan markhaati uga ahay buuri, oo dhiiggayga iyo dheecaankayga ama jidhkayguba uu markhaati ka yahay, wuu adkaynayaa. Baab rajulun yasuuqu nnaasa bicasaah, waa nin ku kaxayn doona dadka ushiisa, ulun buu la baxayaa dareerinaya aakhiru zamaanka. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiidkani. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yakhruja rajulun, jeeroo nin uu soo baxo, min Qaxdaan, qabiilada Carbeed ka mid a, yasuuqu nnaasa bicasaahu, dadka wuxuu ku kaxaynayaa ushiisa, ulun buu u qaadan doonaa, uu dareerinaya, uu sunsuminayaa. Baabu khibtati ahli lqubuur, wuxuu u baab yahay dadka xabaalaha oo la kaman doono ama la majeeran doono ama in xabaashooda la galo aakhiru zamaanka la jeclaysan doono iyo dhimashada. Saxiixaynkuu ku sugan yahay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yamura arajulu, ilaa uu ninku soo maro, biqabri arajuli, nin xabaashii buu soo marayaa, qof la xabaalay buu soo marayaa.
Fa yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii makaanah, yaa laytanii guuldarradayde, makaanahu ay kuntu makaanah, halkanuu kani galay maan galoon iska dhinta, meelbaastu meel la jooga maahee. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu nebigu uhi ya'tii cala annaasi zamaan, dadka aakhiru zamaanka wakhti baa ku iman doona. Ya'ti arajulu alqabr, ninbaa xabaal iman, fayadajicu calayhi, markaasuu xabaashaa ku dul jiifsanayaa. Fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii makaana saaxibi, maan guuldarradaydee noqdo xabaashan qofka ku jira halkiisa, iilka kani ku jiro saaxibihi saaxib alqabri, qabrigan qofka ku jira halkuu galay oo iilka ah talow maan galo. Maxaa ku dhacay haddaad isweydiisana? Nebigu waxau uhi maa bihi kuma sugna xubbu liqaa'i illaah, inuu jecel yahay Ilaahay la kulankiisa. Qof dee la kulanka Ilaahay aakhiro xiisaynaya maaha, ilaa limaa shay daraaddii unbuu geerida u tamaniyayaa, shaygaasoo yaraa uu arkay oo min shiddati albalaa, balaayada darana. Qofkana la jacayl kama keeninayo Ilaahay ku degdeg aakhire eh, waxaa ka keenay uun meesha dhimbiilaha ka duulayuu arkay iyo dadkii oo isku kacay, ehel iyo asxaabba la iswada laayay, fitnadu badan tahay, meel lagu nastaaba aanay jirin. Marka Mustadrag uu ku sugan yahay, Dahabina wuxuu uhi calaa shardihima, labada sheekh shardigooduu ku sugan yahay oo uga jeedo sanadkooda rijaashii baa laga qaato markaa ay aada u baandheeyeen. Xadiidkaa hore yakuunu fii aakhiri zamaani khaliifatun yaqsimu almaala walaa yacudu, dee ma cayimin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa laga yaabaa, dee ma jasminayna inuu noqon karo mahdiga aakhiru zamaanka imanaya, wakhti dee wax waliba barwaaqo noqonayaan. Qaar ka midina waxay dhahaan dee khulafadiina soo maray dee waxaaba ka mid ahaa Cumar bnu Cabdilcasiis oo 2 sano iyo xoogaagii uu ummadda madaxda ka ahaa dadkuba dhargeenoo wax sakadii iyo qaato xoolaha la waayey, laakiin lama cayimi karayo. Xadiidka isaguna 112 ee uu nebigu ka warramayo Masar, Shaam, Ciraaq, meel waliba lacagtii iyo raashinkii inay diiday, wuxuu sheegayaa bay leeyihiin muslimiintu markii hore futuuxaad bay samaynayeen oo horey u socdeen. Waa kuwii dalalkaa xoreeye ee dee Yurub iyo ka xor ama reer Ruum iyo ka xoreeye reer Faaris. Marka akhru zamaanka dib u noqosha iman doonta iyo daciifnimo muslimiintu ay daciifayaan oo gaaladu dhulkaasoo dhan ay ka qabsan doonaan. Marka marar ay qabsadeen way jireen xuruubu saliibiya, dagaaladii macatabku dirirka ahaa ee kiniisaddu ay hogaaminaysay 600aadkii, haddana dib looga soo ceshaday. Qudus mar ay qabsadeen sida imika ay u haystaan oo kale, haddana laga soo celiyey. Marka waa laga yaabaa taa inay tahay wakhti ka sii dambeeya inuu yahayna waa suuragal. Xadiidkan kale isaga laa taquumu saacatu xataa yakhruja rajulu min Qaxdaana yasuuqu nnaasa bicasaahu, nin reer Qaxdaanahoo ulsitaa soo bixi oo dadka ushaasun ku kaxaynaya. Waxay ka turjumaysaa kinaayatun can quwatihi wa xasmi, waa nin awood badan oo dadka isku hagaajiyey. Riwaaye Muslim waxay tilmaamaysaa yuqaalu lahu Jahjaah, magaciisa kaasaa layaa Jahjaah baa layaa. Marka Jahjaahaasi dee inama soo marin, isaguna waa wakhtiyada dambe uun ayuu nin awood badan iman doonaayo magacaa la yidhaahdo. Baabu qitaali alyahuudi waturk, baabka 8 ee kitaabkan ka midihii waxa uu sheegayaa Yuhuudda iyo Turkiga in lala dagaalami doono. Turkiguna kuwan imika ma aha, laakiin magacani dee waa magac cid kale ay leedahay oo markaa aan kuwan in lagu fasiro ma aha, kuma cadda kuwan, waana tiro yar, wakhtiguna wakhtigii ma aha. Marka dadku marar badan bay magaca iska waafaqaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso xataa tuqaatilu lyahuud, jeeroo Yuhuudda la dagaalantaan, inkaarqabayaasha ummadda laayay, xataa yaquula alxajaru, jeeroo dhagaxu uu yidhaahdo waraa'ahu alyahuudiy, dhagaxaasoo gadaashiisa uu ku jiro mid yahuudi, yaa muslimu buu leeyahy dhagaxii. Dhagaxii uu yahuudigu ku gabaday baa dhawaaqo odhanaya muslimow, haadaa yahuudiyun, kani waa yuhuudi, waraa'ii, xaggayga dambuu ku jiraaye, faqtulhu, dil. Marxaladaasaa iman doonta.
Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Abi Hurayra xadiidka ayaa laga warinayaa, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saaca xataa tuqaatilu turk, jeeroo la dagaalantaa nimanka Turkiga la ydhaah, siqaara alacyun, ee indhaha yaryar, xumra alwujuuh, ee wejigoodu uu gudguduudan yahay, dulfa alunuuf, ee sanka riixan leh, sanka yara gaaban iyo kamasta leh, kaanna wujuuhahum, wejiyadooda la moodo almajaanu almudraqa, gaashaan la dubeeyey. Majaanku waa gaashaanka sidaa warankiiyo la ysaga dhigi jiray leebka, iyo mudraqaduna dubbaa lala dhacay oo wuu diisdiisan yahay. Markaa wejigiibaa buurbuuran oon isku sinayn. Walaa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacaysa, xataa tuqaatiluu qowma, jeeroo qolo la dagaalantaan, nicaaluhum ashacr, kabahoodu waa timo iyo saynta xoolaha. Saasuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaasaanu ku bushaaraysanaynaa buu uhi nin reer Falastiini yuhuuddana ishayaan intuu la hadlay. Wuxuu uhi waa run, xadiidku wuu jiraa, laakiin waxaan kuu sheegayaa wakhtigaa uu xadiidku sheegayaa waa marka salaada subax u soo camirtaan si aad sida ta jumcada u camirtaan. Salaada subax waa ka seexataan buuhi iminka, multasimiin may hidin, diinta si fiican ugu dhaqma. Jumcadii ciidahana waa ku ururtaanoo salaadiinna iyo cibaadadiina waa daciif. Maalinta awood diineed iyo caqiide yeelataan ee salaada subax la arka iyaday camiran tahay, maalintaasubay wakhtigaasi noqon kartaa buuri. Mid balaayo wax fahmayu ah ma cayimin nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladani dee qabiilada gaarka ay yihiin iyo deegaanka iyo sifaadunbuu bixiyey. Markaa sidaynu horeba usoo sheegnay dee tacyiin ma jiro, laakiin culimmadu waxay leeyihin tilmaamahan waxa u egaa nimankii Mangooliska la odhan jiray ama Tataarka ee qarniyadii dhexe dadka intay muslimiinta kusoo duuleen Baqdaad baabi'iyey ee 2 milyan oo qof dad meelaha ku dhow dilay, waxna dee cudurkii ka dilaacay dadka dhintay uu sii laayay ee baabi'iyey, markii dambe laga celiyey reer Masar iyo intuu Ilaahay ummad u diray halkaa laga celiyey ee lagula dagaalamay. Calaamadahan in badanoo ka mida way lahaayeen, wejiyaashoodu saasay ahaayeen, dhibkoodu saasuu ahaa. Halkan la yidhi nicaaluhum ashacru, kabahoodu waa timo, laba siyoodba waa lagu fasiray. Waxay ka samaystaan dharka kabaha, waxay ka samaysanayaan hargaha xoolaha oo sayntu ku badan tahay iyo gasku, neefka haraggiisii oo gaskii iyo wixii leh iyo suufkii iyo sayntii leh ayay ka samaysanayaan, wax kastaba ha ka ahaatee. Ama timahoodaa dheer oo ilaa cagaha gaadhaya oo ilaa xagga dambe gaadhaya, labadaaba waa lagu sheegay. Waa aakhiru zamaanka waxyaabaha iman doona calaamadaha in la arki doono. Baabka sagaalaad, baab taquumu saacatu waruum akharu nnaas. Qiyaamadu waxay dhacaysaa iyaga oo nimankaa reer Ruum laydhaa ama Kiristanku iyo reer Nasaara ay yihiin ama reer Yurub dadka ugu badan. Muslim baa uu ku sugan yahay xadiidkani can ilmustawrid ilqurashi annahu qaala, wuxuu ihi cinda Camri bni Alcaas, asxaabigii weynaa Masar xoreeyey Camru bnu Alcaas, isagoo ag fadhiya ayuu asxaabigani xadiidkan wariyey. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay buu idhi ninkaa Mustawrid la yidhaahdaa nebiga oo leh taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas, qiyaamadaa dhacaysa iyadoo reer Yurub dadka ay u badan yihiin. Fa qaala lahu Camru bnulcaas oon xadiidkan haynin baa wuxuu yidhi absir maa taquul, bal hadda eeg waxaad leedahay, bal hadda warkaasi iyagu sheegayaaba inay wanaagsan yihiin oo wakhti fiican marayaane, bal hadda ka fiirso. Qaala markaa asxaabigu waxau uhi aquulu maa samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dee waxaan kuu sheegayaa waxaa nebiga ka maqlay, miyaan ku dardarsanayaa? Maxaad ula yaabtay xadiidka? Markaa wuxuu u arkay dee mar hadday wakhtigaa badan yihiin Inay dee xoog leeyihiinoo jaanisay iyo fursad ay haystaan ay tahy. Qaala markaa wuxuu idhi Camru bnu Caas, oo nimankana in badan ay dagaalameen oo mar ay heshiiyeenoo dee aqoon badan u leh, lain qulta daalika, haddii sidaa aad tidhi buuri, xadiiskaa nabiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam, inna fiihim la khisaalan arbaca, afar arrimood bay nimanku leeyihin oo wanaagsan buuri. Innahum la axlamu nnaasi cinda fitna, marka ay balaaya dhacdo dhexdooda, fitnadu waa balaayada dhexdooda, waa dadka ugu xaliimsan, ugu dulqaad badan buuri. Waa niman aada isugu samra buuri oo khilaafka dhexdooda xallin kara, oo had iyo jeer sidan muslimka aan markay saseegaanba kala yaacine, markay isfahmi waayaan sida imika shirarkoodaba aad ku aragtay, bal aynu isku soo noqonno mar labaad, aan isku soo noqonno, aan isku soo noqonno, ma kala maarmayne. Wa asracuhum waa nimanka ugu degdeg badan ifaaqatan bacda musiiba, inay soo baraarugaan markay musiiba ku dhacdo. Haddii ay jabaan ama laga guulaysto si degdegay isu soo abaabulaan ama u soo baraarugaana, maaha dad intay suuxaan muddo suuxsanaanaya. Waa ilow la dagaalamee. Wa awshakuhum kara bacda fara, waa nimanka ugu dhow xagga labakaclaynta markay yaaceen kadib. Haddii laga adkaadoo la jebiyo ma quustaan, waa niman markiiba isa soo labaroga buuhi intaanu nimankaa dagaal isku waajihi jirnay. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waana dadka ugu wanaagsan miskiinka, agoonka iyo daciifka. Dadka had iyo jeer ku dhex noolna nimankaa reer Yurub ma dayacaane, waxbay siiyaan buuri. Wa khaamisatun xasanatun jamiila, arrin shanaad oo wanaagsan oo fiicanna way leeyihiin buuri, oo tan soo socota ah. Wa amnacuhum waa nimanka diidid badan buuri, dadka ugu diidid badan min dulmi lmuluuk, boqorrada gardaradooda. Qaar boqorro iyaga daalimiinihi haddii ay ka soo baxaan dad ay dhabarka ka raran karaanoo iska eegta maahae way iska dhiciyaan. Dadka madaxdooda ee dulmiga sameeya boqorrada ah, sidii kiniisadii dadka karbaashaybaba ay isaga eryeen, had iyo jeer uma adkaysan karaan boqorradooda daalimiinta ah. Intaa shantaa arrimoodoo wanaagsanba way leeyihin buui. Markaa waxay sheegaysaa uun dee qofku gaal iyo islaamba ha ahaadee wixii uu ku wanaagsan yahay inaan la qarina la sheego, ammaanna ma ahe, waa waxuu leeyahay. Iyo dadka kale muslimiintu dee inay kaga daydaanoo haddii sifooyinkaa wanaagsan gaalkii uu yeeshay iyagoo ay kaga badiyaan. Wa alcadaala fi nusuus, waxyigeennu qur-aan iyo xadiidba markuu wax inoo sheegaya cadaaladdu ku hadlaa. Yuhuudda aad buu qur-aanku u eedeeyay, haddana intooda yaree wanaagsan wanaaggay leeyihin wuu sheegaa, ma qariyo. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, waxaa ka mid a ahlu kitaabka mid haddii xoolo badan aada u dhiibto lagu aamini karo kuu soo celinaya. Wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Mid wuu jiraa gini aan lagu aaminayn adigoo dabada sii haya mooyaane markiiba liqaya. Dad xumina nimanka way ku jiraan, dad wanaagsanna way ku jiraan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa sidaasuu Camru bnu Caasna uga duulayaa oo nimankaas hadday wakhtigaa fara badayn hadda arrimo noocaasoo badanna way leeyihin buu. Imaamu Alqurtubi raximahullah dee waa ka taariikhda aada uga warrama, waxa uu leeyahay: inamaa kaanat alawsaafu fi dalika azamaan, ama alyowma fahum binaqiidi dalik. Camru bnu Caas wakhtigiisii haddii nimanku ay tilmaamaha lahaayeen, maanta waa cagsigeeda, oo imika shantan arrimoodda cagsigeeda inagula dhaqmayaan. Waana run buu sheegay, kuwii berigaa iyo kuwan isku mid maaha. Waa kuwan dadka cunaya ee wada gowracaya ee iyagoo le carruurta iyo dumarka dee ha loo gurmado, ha loo hiiliyo, xuquuqdooda ha la siiyo. Waa kuwa madaafiicda la dhacaya ee hubka suntaa ku tijaabinaya. Marka Imaamulqurdubi raximahullah wakhtigiisii buu leeyahy waa nimankan u ammaanaya, nimankan imika ma aha. Inaguna waxaynu leenahay kuwan ma aha kuwaasi, ee way isbedeleenoo dee ilaan ummadu mar walba way isbedelaan. Haddana si kolka loo eego arrimahan, maalan boqoradaa dadka muslimiinta ee u adkaysteena maanta karbaashaya cabiidinaya, dee iyagu waa kuwa waxay samaysteen cid ay doortaan. Marka ninka meesha madaxda ka ahi maalinta ka dhammaata wuu iska tegayaa, kabihiisu gashanayaa, xaafad yar buu keligii iska degayaa.
Dawla fiiha duwaylaat ma samaysanayo dowlad yaroo dowlada ku dhex jiraan. Waxaa lagu odhanaya kaasi waa madaxweynihii berigii hore, kaasina waa ra-iisul wasaarihii. Marka waa arrimo ay tijaabo ku gaadheen intii ay ku khasaareen khilaafka iyo dictatornimada. Baabkan 10, baabu cibaadati gayr illaahi tacaala, aakhiru zamaanka in la caabudi doono oo dad muslim ahaan jiray ay gaaloobi doonaan oo cid aan ilaahayn la caabudi doono iyo sanamyo ayaa uu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha uu ka sii warramay ah. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso, isma taagayso, xataa tadariba, jeeroo ay isgaraacdo, alyaatu nisaa'i Daws, reer Daws dumarkooda baryahoodu, calaa Dilkhalasa, sanamka Dilkhalasa la yidhaahdo dushiisa iyagoo ku jaasaya. Wadulkhalasa bahalkaasina wuxuu ahaa daaqiyatu Daws, qabiiladii reer Yamaneed reer Daws la odhan jiray sanamkoodiibuu ahaa, allatii kaanuu yacbuduuna fi ljaahiliya, taasoo ay ahaayeen wakhtigii jaahiliyadii islaamka ka hor ayay caabudi jireen. Markaa ummad berigii hore sanam caabudayso soo islaamay oo wanaagsanaaday inay haddana beri dambe dib u gaaloobi doonaan qolada magacaa la yidhaahdo ee reer Daws la yidhaahdo ayaa aad ka arkaysaa halkaasoo nebigu inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka ereyada haddaynu u noqonno, xataa tadarib, idiraabku waa isgaraaca, alyaadkuna waa badhyaha, nisaa'u Daws maxay sidan u samaynayaan? Sanamkan dushiisa ku jaasayaan. Marka jaaskaa iyo isruxidda ay isruxayaan bay ka turjumaysaa tadariba alyaatu nisaa'i Daws, siday isu ruxayaan, siday u boodboodayaan, siday ugu marqaansan yihin, siday u jecel yihiin sanamka, waxaase ku turjumaysa. Sanamkaa berigii hore ay caabudi jireen. Sanadihii ugu dambeysay caamul wufuud ee nebigu sii dhimanayay sala allahu calayhi wasalam, sanadii 10aad weliba ayaa waxaa soo islaamay, way soo islaameen, sanamkiibaa la yskaga yimi, la yskaga tegey dadka intoodii badnayd. Ragga horkacaya waxaa ka mid ahaa Jariir bnu Cabdillaahi Albajali oo nin qurux badan oo haybad le ahaa, oo Cumar bnu Khadaab uu bixiyey Yuusufu haadihi alumma, quruxdiisa iyo jamaalkiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ninkaas soo islaamay, miisaan badanna uu ahaa, fardafuula, wuxuuhi: niyo waxaan kaa codsanayaa meeshii xunka ahayd halkaase la odhan jiray Dilkhalas, oo ay kuna magacaabi jireen Kacbat alyamaama, kacbadii reer Yamaneed, iyagoo kacbadan kale ku canjilaya, meeshaa colka hayso inaga soo dumi. Waayahay buu intuu ku ruqaansaday buu baabi'iyey oo gow ka dhigay. Waxay ku taallay halkan mandiqadan Casiir la ydhaa imanka ee dhinaca Sacuudiga ku taalla, ee Sacuudiga raacsan ayaa ay ku taallaa. Dee dadkii meeshii sidaa loo dumiyey iyo dadkii soo islaamay baa dib u camiran doona gaalnimada. Waa wuxuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka dhici doona. Xadiidkan 120 Muslim baa wariyey. Can Caaishata qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Caaisha waxay leedahay, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo leh: laa yadhabu alleylu waannahaar, habeenkiiyo maalinku ma tegayaan, macnaha ma dhammaanaysa adduunyadu, xataa tucbad allaata waalcuza, xataa tucbad allaatu waalcuza, labadaa sanam jeeroo dib loo caabudo oo dadka meeshaa ka dhowiya Carabi ay caabudaan. Afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun diiza. Kuwaa Ilaahay uu kaga warramay xumaantooda iyo ceebtooda iyo taaldarradooda suuratu Najm ayaa dib loo caabudi doonaa. Waxaad u yaab badan weeye maanta duwal alkhaliij qaar ka midihi inay samaynayaan kiniisado aada u badan, soona waaridayaan sanamyo aada u badan, oo lagu odhanayo dowlad heblaaya waa dowlad yaroo kooban. Waxaa iminka la sameeyey 40 kiniisadood, kuwii Yahuudda, kuwii Kiristanka, kuwii Buudaha, sanamyaashii yaalla Hindida, bagwaanadoodii kala noocnooca ah, oo qaarkood si dadka muslimkaa sanka looga soo geliyo lasoo dhigayo shaariciyada waaweyne hayweeyada, oo la odhanayo xor baa u tihiina dee kaalaya, bal sanamyadiinnii u sujuudoo soo booqda.
Oo mararka qaarkood qaar madaxii oo dowladaha ka madaxii ay la waxoodii xunxunka ahaa iyo gaalnimadoodii la samaynayaan, hindidii iyo dabcaabudkii iyo wixii oo samaynaya. Markaasaad nusuustan arkaysaad leedahay, waar wixii uu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam sawtan carabi dib ugu noqotay, kiniisado la camiray, sanamyo la camiray, taalooyin waaweyn iyo waxaa awthaantii oo la taagay. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi bay tidhi Caaisha, rasuulkii Ilaahayow, in kuntu waxaan ahaa la adunnu mid malaynaya, waxaan malaynayay xiina anzala Allah, markuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan soo socota, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Aayaddu maxay leedahay? Huwa Ilaahay aladii Ilaahay way arsala rasuulah, rasuulkiisiibuu bilhudaa hanuun ku soo diray, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hanuun buu Ilaahay u soo dhiibay, wa diini alxaq iyo diintii dhabta ahayd, liyudhirahu si uu u hirgeliyo oo diintaasi ay u sarraysa cala diini kullih, cala aladyaani kulliha, si diinta islaamku diimaha kale o dhan ay uga sarrayso, walow kariha almushrikuun, gaaladu haba naceene. Markii aayaddaasi ay soo degtay waxaan moodaya anna daalika taamman, arrintaasi inay dhammaystiranto, halkaasaa isku xidhan. In kuntu la adunnu anna daalika taamman, oo meelaha dee kaanadii bay sii raacsantaha kusii camalfalaysa. Arrinkaa aayaddu ay sheegtay inuu sidaa ku dhammaystirmoon dib loogu noqonayn gaalnimadii baan moodayey, ayay tidhi. Qaala markaa nebigu waxau yidhi, innahu sayakuunu min daalika, arrinkaa waxaa dhici doona sanam caabudkaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono. Sanamyadaa la caabudayaa way jiri doonaan ee carab dhexdeeda lagu caabudaya, dib loogu noqon doono aakhiru zamaanka. Uma yabcathu allaahu riixan, Ilaahay dabayl buu soo diri dayibatan wanaagsan, fatawafaa waxay nafta ka qaadi doontaa kulla man qof dhammaantii fii qalbihi qalbigiisa uu ku jiro mithqaalu xabbati khardal, midhaha khardalka laydhaa wax la eg oo min iimaan iimaana. Maa midho yaryaroo khardalku kuwan xabaasuudda la eg ama kasii yaryar, geedkaa khardalka la yidhaahdo xubuubkiisa wax la eg oo iimaana qofku qalbigiisa ku jiro, dabayshaasaa Ilaahay u dirayaayo si fiican uga saaraysa iimaanka. Fa yabqaa adduunka waxaa soo hadhaya man laa khayra fiihi, qof aan iimaanba lahayn, ilaan khayrku iimaanku ku dhan yahay. Fayarjicuuna ilaa diini aabaa'ihim, waxay ku noqon doonaan diinta aabbayaashood. Marka xadiidku qaybtan dambe waxay noo sheegaysaa in dee wakhtigaasi wakhti aan dada shahaadtaaba jirin uu yahay, oo wakhti gaalnimo la isu bixi, lukac ibnu lukac, garac garac dhalay ayaa wakhtigaa isu bixi doona. Baab riixun takuunu qurba alqiyaama, waa dabayl iman doonta marka qiyaamuhu sii dhowaado, waa calaamaadkii waaweynaa. Inagii soo nidhi calaamaad dhexe iyo qaar waaweyn oo qiyaamada kusii dhow baa jira. Marka kuwani waa qurba alqiyaama, waa kuwii waaweynaa. Muslim baa wariyey xadiidka min xadiidi Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina allaha yabcathu riixan min alyaman. Ilaahay dabayl buu ka soo afuufaya ama ka soo kaxaynaya xagga Yaman, alyana min alxariir, laydhaah iyo dabayshaasi alyana way ka debacsantahay min alxariiri, xariirta marka la taabto watan aadka u debacsan, taa way ka naciimsanta, way ka macaanta. Falaa tadacu axadan, qof kama tegayso, fii qalbihi mithqaalu xabba ama mithqaalu dara, xabad khardala wax la eg oo min iimaaniyi ku jiro, ilaa qabadatu way qaadaysa. Qof kastoo qalbigiisa in yaroo iimaano xabatulkhardal la eg ay ku jirto, dabayshaa Ilaahay uu soo diray ayaa nafta ka qaadaysa oo dee sidii malaggu uga qaadaya oo kale. Marka laba raawi oo ruwaadda sanadka ku jira ah, waa Abu Calqama iyo Cabdulcasiis, ayaa midi wuxuu sheegay mithqaalu xabba, ka kalena wuxuu sheegay mithqaalu dara. Midiba sidii uu maqlay, waa amaanatu ladaa baa la ydhaha. Markay ruwaaddu xadiidka warinayaan, nin waliba wixii dhegihiisu ay maqlayeen buu sheegaya oo uu ku mitidaya. Marka waa qurba alqiyaama, kolkaa qiyaamadu dee ay soo dhowaato ayaa Ilaahay dadkiisa iyo awliyadiisa inta ashahaadanaysa Ayuu adduunka ka wada kaxaynaya. Dabeetana markay gaaladu isu baxaan baa qiyaamada suurta lagu afuufayaa, ay la wada suuxayaan ee silica iyo darxumada ay kala kulmi doonaan. Nafkhatu shacq waa suuxintaa ay ku wada dhiman doonaan. Marka axaadiidtan dee saxiixa ah ee sugan waxay fasirayaan un qur-aanka, aayadaha qur-aanka ay fasirayaan, lamana diidi karo. Sababtuu halkan culimmadu u keenaana waxa weeye rumaynta qeybka la rumaynayo, qeybka uu qur-aanku uu ka warramay, iimaankii ah ayaa ay ka mid yihiin waxyaabahan axaadiidtu ay sheegeen. Qofka yidhaahda xadiidku waxa uu sheegay imuu marin iyo igamuu dhaadhicinna, aayadduu diiday. Dad yidhaha qur-aankuun baanu qaadanayna haddana qanciya ee xadiiska inaga daaya, war Ilaahay miyuu sheegay? Mee nebigaa sheegay? Meta nebiga ii kaadiyo. Qur-aaniyiinna waxbay yidhaahdaan iyo caqlaaniyiine, kaasi qur-aankana muu rumayn. Qofka qowlka Nebi Maxamed diida sala allahu calayhi wasalam, qur-aankuu diiday. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxuu nebigu idiin sheegayaa waa waxyi buu Ilaahay. Macnaha Ilaahay baa u soo dhiibay, ereyadun buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nebi Moxamed idinla yimaado qaata, sida waxyigan oo kale. Wuxuu idin amro, wuxuu idin diidana iska daaya. Waxa la waa taxqiiqu daliili bidaliilin aakhar, daliilkiibaa daliil Ilaahay u duldhigay, isagoo xadiidku daliila inuu daliil yahay, qur-aankaa daliil kale sii duldhigay. Marka haddaad maqasho qof le rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay iga daa, su-aal quraad weydiinaysa, waxaad leedahay qur-aanka yaa kuu keenay? Muxuu odhanayaa markaa? Qur-aankan la soo dejiyay yaa keenay? Ma adiguu kugu soo degay? Ma aqalkii reerkiinaad ka heshay? Ma kii jaamacaddaa kuu dhigay? Wuu markaa wuxuu leeyahay dee rasuulkaa keenay, oo rasuulka hadalkiisii qur-aanka waynu ka qaadanay nebiga, oo sidaad uga qaadanaysa qowlkiisii abaa diidaybe, bar intaasuu ku xidhmayaaba. Kol haddaad rasuulka qur-aankii ka qaadatay, sidaad u diidaysaa xadiidkiisana? Warku waa dhan yahay. Baab inxisaari alfuraati can jabalin min dahab. Webigan Furaat la yidhaah ayaa wuxuu ka tegi doonaa ama bannayn doonaa intuu guro oo biyuhu ka dhammaadaan buur dhanoo dahab ah. Wakhtigaasina wuu soo socdaa. Aryaadhe, arqaar baaba u tahriibiba qolyihii gaadhsii dahab iyo lacaguni gaadhsii qolyihii lahaa iyo qolyihii bahalka yar ku qodi jiray dahabkee buurahaasuun ku rawixi jiray. Armay yidhahdaan caawa xadiis baa sheegay buur dahab inay webigaa ku jirto. Ar waktigu waktiga maaha, halu go-in, yaan meesha lagu dilin. Alxaadithatu lam taqac bacdu, dhacdadani weli may dhicin, waa wax gadaal iman doona. Webigu waa inay biyuhu ka dhammaadaan. Webigu dee waa webigaa iminka Turkiya ka soo qulqula ee maraya Suuriya, ee markuu Ciraaq marayana webiga Dajla isku daraan, Araafidayn baa la isku dhahaa, Shadulcarab buu kusii darmaya, wuxuu aakhirka ku shubmayaa Khaliij Alcarabi, Alkhaliij Alcarabi. Marka Khaliij Alcarabi baddaa la ydhaa ilamaa iyo Turkiga intaasu isku xidhan yahay. Webigaasa intuu guro unbaa buur weyn oo dahabi soo bixi doontaa, dadkuba ku go'aya, dahabdoon miidhan oo lagu marhanaya. Saxiixaynkuu ku sugan yahay xadiidku. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waxa uhi yuushiku lfuraat. 112. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuushiku, waxaa dhow buu ihi, alfuraat, webigaa Furaat la yidhaahdaa, an yaxsira, inuu ka guro oo uu ka tago, can kanzin min dahab, kayd weyn oo dahaba wuu gurayaa, biyaha ka dhammaanaya wey an yaxsir. Faman xadarahu, qofka goobjoog u noqda marka webigaasi uu dhammaadee biyuhu ka gurhaan ee buurtaa dahabkii soo baxdo kaydkaas, falaa yaakhud minhu shay-an, waxba yuu ka qaadana, waa la eedayaa kaasi, waar cid wax u doonata ayay jirin. Muslim baa wariyey kan soo socda. Can Ubay bni Kacbin qaala inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaa Ubay ibnu Kacbi qaarigaa weyni waxau ihi nabigaan maqlay yuushiku isagoo le yuushiku waxa dhow alfuraat, webiga Furaat la yidhaahdaa, an yaxsira can jabalin min dahab, inuu ka tago oo uu banneeyo markay biyuhu ka gurhaan buur dahaba. Xadiidka horena kayd dahaba buu ahaa, ila buurtu waa kayde. Fa idaa samica bihi nnaas, markay dadku maqlaan.
Webigii guray buur dahabaa ka soo baxday. Saaruu ilayhi, waa u soconaya, waa loo yaacaya. Fa yaquulu man cindahu, dadka webiga agtiisii waxay odhanayaan: lain tarakna annaasa, haddaynu dadka ka tagna, ya'khuduuna minhu, iyo inay iyagoo guranaya, haddaynu dadka iska dayno webigan iyadoo la halqafayo la guranayo, layudhabanna bihi kulli, dhammaantii walle waa la marin ololaha lagu hayo. Waar haddaynu bahalkaa iskaga aamusno inaan ka qayb gelin dagaalkiisa iyo halqafkiisa iyo gurashadiisa, waa laynaga marin. Fayaqtatiluuna calayhi, way ku dagaalamayaan. Fayuqtalu, waxaa la dili doonaa min kulli mi'atin 99, boqolkiiba 99 bay kow ka odhan. Maxaa soo hadhay? Midh baa soo hadhay. Xaguu geynaya waaye? Yaa ka iibsanaya? Bal cidda uu isaguna dee uu ku dul dhiman meel dadkii rawxeen, halkaasaa la isla gaari doonaayo. Waa wakhti dambe wakhtigaas. Baabu kahrati almaali wakhdiraari ardi alcarab. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah inuu maalku aada u bato, dhulka carabtuna ee iminka saxaraaga ahina beero iyo biyo noqdo iyo bustaano, oo barafku soo noqdo oo beero ay yeeshaan biyo. Dhulka aad arkaysa bataaxa iyo burciiddu maanta fadhido shidaalka laga qodayo. Saxiixaynku ku sugaya xadiidku. Saxiixayn haddii lagu dhahdo waa mutawaatirku ku jiraa ku xigaa. Acla saxiixi maa calayhi ittafaqa famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqa. Saxiixa waxaa ugu sarreeya min maraatib asaxiix ka ay Bukhaari iyo Muslim wariyaan, mutawaatirkuunbaa ka sii sarreeya xagga istidlaalka, wuu sugan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkeennu wuxuu ihi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, isma taagayso, xataa yakhura fiikum almaal, jeeroo xooluhu bataan. Weliba shibal jaziira carabiya ee dhulkaa uu nebigu dadkaa ula hadlayay kasoo dhex baxay, xoolaha badan doono, caydhaa ka bixi doontaa. Fa yafiid, markaasuu maalku soo butaacaya, sidaa biyuhu qulqulaan bu faada yafiidu, waa butaacada biyaha. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, maalkiibaa butaacaya. Xataa yuhimma, jeero hami uu geliyo oo warwar uu ku abuuro, rabba almaali, qofka xoolaha leh, man yaqbalu sadaqatahu, sekadiisa cidda ka qaadaysa iyo sadaqadiisa. Iminka xaggee wax laga helaa lagu qaxweeyaabaa laga fikiraya. Markaa waxaa laga fikiri doonaa, war waxaanaad bixinaysa sadaqa iyo sekaba talow yaa kaa qaadi? Wax alla wax ku weydiistaba haddaad weydo waa musiibooyinkay ka midta. Ilaan sacaadada iyo farxadda waxyaaba abuura waxaa ka mid ah cidaad wax siisa inaad hesho oo farxa oo ku duceeya oo kula qosla, adna nashaadaa ku gelaysa. Laakiin markay kugu oodanto markaas stress kalaa kugu abuurmaya. Xataa yacrida, jeera uu bandhigo, uu dad buu la raadraadinaya. Fayaquula, uu idhaahdo aladii yacriduhu calayhi, qofku u bandhigaaba wuxuu odhanayaa: laa araba lii, ay laa xaajata lii. Arabku waa xaajada weeye. Laa xaajata lii fii maalik, waar uma baahni adeera, meeshaa doonaysa gee, anigaaba dheragsanbe. Wakhtigaasaa dambeeya, calaamadaha qiyaamahay ka mid noqonaysaa wakhtigaas, dee weli lama hayo. Zaada Muslim, Muslim wuxuu saxiixiisa ku kordhiyey: waxataa tacuuda ardu alcarab, dhulka carabtu ee khaliij kuusii horeeyaa jeero ay noqoto muruujan wa anhaara, muruujan beero bustaano barwaaqo ah, iyo wa anhaaran webiyo. Wa canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso, xataa isma taagaysa macnaha, xataa tacuuda, jeeroy noqoto, ardu lcarab, dhulka carabtu, muruujan wa anhaara, beero iyo webiyo biyo ah. Caada yacuudu tacuudu, tasriifka ficilka marka la eega, caada macnaheedu waxa weeye shaygani sidii uu markii hore ahaabuu ku noqday. Macnaheedu waxa weeye dhulkan carabta hadda marka la eego ee dadka baxhiga iyo daraasadaha sameeya ay baadheen, waxay leeyihiin dhulkani markiisii hore beeru ahaan jiray iyo barwaaqo. Ummadihii hore, qarniyadii hore marka la eego, intan aanu saxaraaga noqon. Markii dambea dhirtii iyo daaqii iyo wixii wada madheen, markaasuu saxaraa isu rogay oo ciiddaa noqdee. Markiisi hore meelaha qaarkood baa marka la daraaseeyey la arkayaa inuu asalkiisii ahaan jiray webiye iyo Beero marka tacuuda jeeray dib ugu noqoto wey sidii ay ahaan jirtay. Wa xataa yasiira araakib, jeeroo uu socdo qofka lugay gaadiidka fuushani, bayna alciraaqi wa Maka, Maka iyo Ciraaq dhexdooda intay isu jiraan waad garanaysa, laa yakhaafu isagoon ka cabsanaynin ilaa dalaala ariiq, waddada hee inuu ka ambada mooyaane, waddada inuu ka ambado mooye, mushkilad kale ma haysato, amnigaa badan oo xoolahaa badan doona. Wa xataa yakura alharaj, ee wakhtigaa amnigu badanayo, beeraha iyo barwaaqada la helayo, qofku meeshuu doono uu marayo, waa xaalad gaaraa laga yaabaa. Wa xataa yakura alharajna waa dee qaayo kaleoo aakhiru zamaanka qiyaamadu ma dhacaysa xataa yakura alharaj, jeeroo dilku uu bato. Qaaluu wama yakura alharju, qaaluu wama alharju yaa rasuul Allah, qaala alqatlu, waa dilka. Oo dee haddii uu dil jiro beerahan iyo barwaaqadan iyo amnigan waxaan ma jireen. Balaayooyinkan mar way jirayaan, marna barwaaqaa jiraysa, isbedelada adduunku uu marayo ayaa aakhiru zamaanka iman doona. Almuhim, horeynu usoo sharaxnay ama mustafaadaadka usoo xusnay waxyaabaha laga faa'iidayo ee calaamadahan uu nebigu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwa aynu soo sheegnay fawaa'idka qaar ka mida weeye. Wax kasta oo naskan uu sii sheegayna waa rumaysannahay, wixii balaayo ana waa ka gaashaamanaynaa, asbaabta sharcigu sheege laga gaashaamtana waa samaynaynaa si aynu uga badbaadno fitanka ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.